Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan xog waran ah la qaatay isuduwayaasha iyo dhammaan ballaamaha dowladda ee gobolka. Waxaana kulankan oo ay laamaha dowladda ee gobolka Daadmadheedh yeeshaan maalin kasta oo Khamiisa ugu horrayntii furay xogayaha gobolka Khadar Maxamed Cabdi.
Waxaan isugu nimi kulankeenii caadada ahaa ee shir khamiiseedka laamaha dowladda. Waxaynu dardar gelinaynaa intii muddada ahayd shaqadii aynu qabanay 3 biloodkii u dambeeyey, waxyaabihii inoo qabsoomay, waxyaabaha aan carqalada inagu hayno hortaagan, si aynu qaranka ugu shaqayno.
Dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo xaadirtay kulanka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey warbixinno ku taxalluqa laamaha ay ka arrimiyaan iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Daadmadheedh, maanta halkan waxaan shir khamiiseedkan kusoo bandhigayaa wixii warbixina ma garanaysaa ee ku saabsan howlaha shaqo, iyadoo kale caqabaduhu ay iska badan yihiin oo badankooda sidaan ku jiiri kara baan ku jiirno, haddana hawsheedu way socotaa. Wiig walba ama maalin walba howlgal baan ku jiraa.
Ayay iskuulladii oo dadkii aanay fahansanayn in ay waxbarashadu ay labadaba maaragtay aan lagama maarmin, oo la leeyahay dadka qaarkood u fahmeen in ardaygu haddii uu iskuul dhigto inaanu diintii baran karin.
Riigagaas runtii labada riig waxay ka kala socdeen Ceelxume iyo meesha la yidhaahdo Xaaxi. Riigii Ceelxume runtii phase-kiisii koowaad wuu dhammaaday.
Annaga wasaarad beer ahaan waxaa noo qabsoomay intii bilahan u dambeeyey inaanu bixinay saacado qudaala 350 qoys, oo aan qoys walba siinay 3 saacadood. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu siinay qoyskii walba 15 kiilo oo digira, 15 kiilo oo haruura iyo 10 kiilo oo digira.
Annagoo xusbiga Kulmiye ahaan, anigoo guddoomiye xusbiga Kulmiye ah, horta xusbiga Kulmiye ninkii wax wanaagsan sheegana wuu ku farxaa, ninkii wax xun sheegana wuu ka naxaa.
Haddii aan ahay wasaaradda qorsheynta qaranka, isuduwaa wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane guddoomiye, sidaad og tahay waxa aanu imanka xidhiidh la sameynay in si dhab ah xogtooda loo helo saddexdii biloodba mar oo ay noo soo gudbiyaan hay'ad kastoo gobolkan wax ka qabanaysa.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo ajandaha kulanka.
Shirkeennan khamiislaha ah ku xog wareysanayna wixii howla idiin qabsoomay, waxaa idinka dhiman, waxaa carqalada idin hortaagan. Dhammaantiinna aad ka warbixiseen warbixintiinii. Dhammaantiin horta aad baan idinka mahad celinayaa. Shirkan maanta ujeeddadiisuna ahayd dardargelinta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Waxaanu u saaray inaanu u baxno tuulooyinka iyo degmooyinka ay ka socotaana cashuurtii maaliyadda. Dhaqaalihii ugu faraha badnaa ee gobolka ka soo hoydana maanta ayuu ka soo hoyday. Dhammaan wasaaradaha waxaan ku wargelinayaa inay dhammaantood cid kasta ay ka shaqayso sidii loo soo ururin lahaa, ay usoo xaroon lahayd cashuurta maaliyadda.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.